Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, oo Bulsha TV waraysi gaar ah ku siiyey xafiiskiisa, ayaa ka hadlay doorka wakaaladda biyaha Burco ee gurmadka xaaladda abaareed ee deegaanada gobolka Togdheer. Maareeyaha ayaa sheegay in ay dadaal dheeraad ah gelinayaan gacanka geysashada xaaladda dad iyo duunyo ee abaarta ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Waxaanu fariin u diray maareeyuhu ganacsatada iyo qeybaha bulshada ee kala duwan.
Gaar ahaan Fahmi, aad baan ugu mahadnaqayaa booqashada xafiiska noogu imaadeen iyo xoogaal kadoonta abaaraha. Abaaruhu dalka oo dhan bay ku baahsan yihiin oo waa abaaro Ilaahay naga badbaadiyay, dee halis bay yihiin. Xukuumad ahaana abaabulkeedii iyo ka qaybgalkeedii wuu socdaa. Gaar ahaan wakaaladda biyaha Burco waa institution degmada ku salaysan, laakiin waxaanu ka geysan karno hadday booyada yihiin iyo hadday contribution yihiin baan diyaar baanu nahay. Waxna imika waanu dhaqaajinay, iminkana booyad baa noo joogtaa aan ugu talagalnay in IDP-yada wixii booyaduhu ka baxeen aan hore u gaari jirin biyaha la gaarsiiyo. Wixii aan qasabada ku gaarsiin karnana waan ku gaarsiinay. Iminkana qorshaha waxaa noogu jiraa in IDP-yada oo saddexa inaan biyo gaarsiino, maadaama booyadihii u baxayaan abaaraha. Wixii contribution ee nagu soo aadan wakaalad ahaana diyaar baanu nahay. Iminka waxaa maqan team dhan oo wiishkii wakaaladda biyaha iyo shaqaalihii wakaaladda biyaha oo u baxay howlgal inay lix ceel oo wasaaraddu soo dirtay inay ka shaqeeyaan oo dayactiraan. Taasba dee abaabulkii qeyb baanu ka nahay, iyadoo nagu hogaaminay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Cali Xasan. Waxaan leenahay dadkeena ama shicib ha noqoto ama dowlad ha noqoto, aynu wada gurmano. Annagu diyaar baan nahay xukuumad ahaan, weliba wakaaladda biyaha Burco diyaar boo tahay inay contribution iyo shaqaale waxay karaankeeda ay dadkeeda jilicsan uga qayb gasho abaarahaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, gacan bilaadan waxba ma qabanayso, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo, raxmaadiisana noo shubo.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariye Cabdiraxmaan, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay ka wakaalad ahaan ku dadaalayaan inay qiimo dhimis ku sameeyaan qiimaha biyaha ee magaalada Burco, isaga oo sida oo kalena ka hadlay geedka garanwaaga oo uu sheegay inuu caqabad ku yahay biyo ballaadhinta wakaaladda biyaha Burco ay ka wado magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan.
Waxaan filayaa wakaaladda biyaha Burco marka loo eego waa institutionada Somaliland qaranka ugu jaban. Marka hore waxaan ognahay oo aynu xoogaan nahay inay wax walba sidii COVID-19 u yimid inay wax walba qaaligaroobeen. Agabkii aan soo iibi jirnay way sii laban laameen, saliidaha ha noqoto, shidaalkii ha noqoto, agabkii kale bamkii iyo wixii ceelasha lagu dayactiray ha noqoto. Waxaan ka xushoonay in dadka biyaha lagu kordhiyo. Waxaan ku dadaalaynaa markay wax aanu system solar samaysno oo dhammaystiran, ceelashana kordhino, kayd biyoodna la sameeyo, in qiimo dhamis imanayso. Bulshada waa bulshadeedii, in laga faa'iidana wakaaladdu diyaaru maaha, laakiin waxay wakaaladdu sameysaa in dadka waxa laga qaado dib loogu celiyo, faa'iidana aan ku jirin oo horumar un loogu sameeyo. Wakaaladda biyaha ma aha institution faa'iido doona, waa institution koraya oo u baahan in dee biyaha systemkii loo cabi lahaa, systemkii ugu wanaagsanaa inay keento. Waxaana xukuumad ahaana kaydkii biyaha waan ka codsanay, solarna waan wadnaa. Marka intaas noo dhamaystirto, insha Allah waan ku dadaalanaa dadkayga jilicsan in biyaha laga jabiyo. Biyaha Somaliland meelaha ugu badan ee ugu jaban wakaalada biyaha Burco ka mid ah marka qaranka loo eego. Waxaan isleenahayna waanu dadaalay, waanaan sii dadaalanaa insha Allah, waanaan ka jebinaa dadka jilicsanna. Iminka lafteeda IDP-yada bilaash bay ku cabaan, dadka jilicsan bilaash bay ku cabaan, agoomuhu bilaash bay ku cabaan. Agoomo badan oo aan biyaha iska bixi karin baa jira. Meelaha goobaha caafimaadka lacag kama qaadno, masaajidada lacag kama qaadno. Dadka xanuunsanaya dhimirka ee waalan, waxaa jira dad badan oo knowledge garaysan oo aanu biyaha bilaash ku siino. Sidoo kale waxaa barbar socda dee discount waanu sameynaa dadka jilicsan ee iska awoodi kari waaye inay biyaha bixiyaan. Halkan markay nolo imaadaan naguma hungoobaan.
Waanu ka qaadnaa waxay ay sidaan, wixii kalena waan ku daynaa. Geedka la yidhaha garawaaga oo khatar badan ku haya magaaladeena iyo weliba miyigii lafteeda. Geedkaas waa geed halis ku ah biyaha oo biyaha ama ceel ha noqoto ama line ha noqote aafo ku sameeyo oo biyaha hakiya. Marka waxaan leeyahay xaafad walba geedka ha iska jarto inta iyadu biyo waayin. Waxaana xukuumad ahaan iyo golaha deegaankaba ku baraarujinaya inay geedkaasi aafo qaran ku yahay biyaha, aynu u baahannahay in wax laga qabto.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.